أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: والذين kuwii aamanuu alli iyo nebi rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaashii wanwanaagsanayd sanudkhiluhum waan gelinaynaa jannaatin jannooyin baan gelinaynaa beero jannaadkoo tajri ay yaacayso min taxtiha taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyadii khaalidiina xaalihiin kuwii ku waari doona fiiha jannooyinka ayaga abaddan weligood ku waari doona. Wacdallah ilaahay yabowhiisii wacadahum ullahu daalika wacdan ilaahay baa arrintaas u yaboohay yabooh wa xaqahu ilaahay waa sugay xaqan sugid buu sugay. Waman asdaqu ninna kama run sheeg badno min allah allah subxaanahu wa tacaala qiilan qowlan xagga odhaahda kagama run sheeg badna baa ilahay subxaanahu wa tacaala. Waa kan dadkii soo qaybinay aan u qaybinay ilaa awliyaai shaytaan wa ilaa awliyaai Alraxmaan. Awliyaau shaytaan wuxuu u yaboohahayey ee u qowlqaadahayey waa la soo sheegay wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Ilaahay awliyadiisi wuxuu u yaboohahayo subxaanahu wa tacaala middan wey. Hadday mu'miniin yihiin acmaashiina ay hagaajiyeen ilaahay xidhiidh fiican kuwa la sameeyey ay yihiin ilaahay wuxuu u yaboohayaa inuu gelinayo jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abadan wayna ku waarayaan kuwa ka zuulaya laga soo bixinaya maa. Ilaahay baa arrintaa u yaboohay yabooh wa xaqahu xaqan waana wax suganoo ilahay ugu sugay subxaanahu wa tacaala. Haddii shardigaba laga helo aliimaan walcamalu saalix haddii laga helo waa wax u sugan waa wuxuu ilaahay u yaboohay. Wallahu laa yukhlifu lmiicaad. Intaa ilahay isagoo isdaba dhigayba haddana wuxuu yihi waman asdaqu min Allaahi qiilan odhah ahaan cid ilaahay ka run sheeg badan ma jiro. Warkaasi waa run waa wacdi ilaahay laa yukhlaf waa xaq ilaahay uu sugay waa sidqi run wey. Laa axada asdaqu min allah qawlan qiilku macna alqowl wey oo qiil iyo qaal iyo qowl kulli masaadir wey. Maya qiilka iyo qaalku waa asmaau masdar ismu masdar wey ismaa masdari qowlkaa masdar ah. Laysa alamru arrinkaas aad ku doodeen ma aha manuutan ku lagu taxay biamaaniyikum idinkasaad jeceshihiin muslimiinta ah walaa biamaaniyi ahlilkitaab kuwa ahlu kitaabkaa siday jecel yihiinna arrintu ku socon mayso. Man yacmal ninka camal fala suu'an xume yujza waa laga abaalmarin bihi suu'i asaga habaa laga abaalmarinaya. Walaa yajid heli maayo lahu xaal u sugnaaday min duunillaahi ilaahay kayrkii xaale uu yahay weliyan ku ilaaliya oo weliyo amri ah heli maayo walaa nasiiran mid difaaca oo cadaabka ka difaacana heli maayo ilahi subxana wa tacaala. Ayaddan waxay soo degtaa la yidhaahdaa muslimiintii iyo dadkii ahlu kitaabka ahaa yahuud wa Nasaara ayaa isu faanay. Kuwii ahlu kitaabka ahaa yahuud iyo Nasaara waxay dhaheen diintaannadaa diintiinna ka horraysay nabiga annaguna nebigiinna waa ka horreeyey kitaabka annaguna kitaabkiinna waa ka horreeyey. Saa daraaddeed annagaa mudan ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu thawaab fiican iyo ajri fiicanna siiyo na doorto. Naxnu awlaa billaahi minkum annagaa ilahay idinka xig idinka fiican. Muslimiintana waxay dhaheen nabiyunaa khaatamu lambiyaa nabiga anaga ambiyada kii khatimay weeye wa kitaabunaa yaqdii calaa saa'iri alkutub kitaabkaannana kitaabtii oo dhan midka nasakhay ee meesha ka saaray asaga weeye. Wa naxnu aamanaa bikitaabikum diintiinna iyo kitaabkiinna annagu waan rumaynay wa antum laa tu'minuuna bikitaabina Idinku kitaabka annaga ma rumaysnidiin, fa naxnu awlaa billaahi minkum, kuwa Ilaahay uu doortay waa annaga oo idinka fiican. Midii baa Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Tafsiir kale wuxuu leeyahay yahuudii baa faanto, waxay tihi naxnu abnaa'ullah wa axibbaa'uhu, kuwa Ilaahay ilmihiisii iyo kuwa Ilaahay jeclaa ayaan nahay, jannada annaga iskale, Ilaahayna cadaabiba maayo. Nasaaradina saasoo kale tiri. Mushrikii Quraysh baa hadashay, waxay tiri laa baxtha walaa jazaa, nala soo saari maayo, abaalmarina maba jirtaba, adduunyadana waa nin walba sharaftana annagaa le maanta oo barwaaqo iyo wanaag ku sugan oo xaramkiiba deganba oo carab oo dhan naga hebaysanaysa. Tii buu Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lala hadlay waa muslimiintii iyo kuwii kaleba. Laysa biamaaniyikum. Waxaa loo celin karaa aayadda iimaankii. Iimaanku saad jeceshihiin ma ah, sidii gaaladu jeceshahayna ma ah. Yabahu Ilaahay baa laga hadlaya, waa la dhihi karaa yabaha Ilaahay uu qowl qaaday rida iyo raxmo iyo janno kuwa mu'miniinta ee camalka saalaha sameeyey, saad idinku jeceshihiin ma ah, sidii gaaladu jeceshahayna ma ah. Laakiin aayadda sababtay ku soo degtay in lagu xidho unbay ku fiican tahay oo meel kale loo celinin. Waxaad ku doodeen sidaad idinku jeceshihiin. Amaanidu waa jamcu umniyatin, umniyatin baa amaaniye lagu jamciyey, min atamani bay asalkeeda ku ahaatay. Macnaheeduna wuxuu ku dambaynaya inay tahay qofku wuxuu iska jeclaado ama iska ishtiheeyo ama uu iska doono, qalbigiisa ka rabo inuu iska jeclaado wey. Marka arrintu saad iska jeceshihiin ma aha. Meesha mabda' baa yaalla, nidaam baa yaalla, xugun iyo diin baa taalla. Diintaa ninkii dhab iyo ikhlaas u qaato, siday ahaydna ugu dhaqmo, ninkaa wey ninka Ilaahay rido iyo raxmo uu hayo. Amaa ninkii kale meel heblaayin ka soo joodaa iyo cid fiican baan ka dhashay iyo waxaas wax shaqaynaya ma aha. Addoon kastaba gooni ahaan buu Ilaahay u abuurtay, addoon kastaba si gooni ayuu addoon Ilaahay u yahay. Asaga Ilaahayna nasab oma dhexeeyo, abtir oma dhexeeyo. Waxa u dhexeeya waxaa weeye ma amar qaatay, ma ishagaajiyey, mise waxa u dhexeeya waxaas. Marka ayadu annagay nala hadlaysaa, dadka iska jeclaysanaya iyagu inay iska wanaagsan yihiinoo ayadu way la hadlaysaa. Man yacmal suu'an yujza bihi, xuma ninkii amal falo oo wax xumaana oo Ilaahay raalli ka ahayn sameeyo, abaalkeeduu heli, waa laga abaalmarin. Waa aayad culus wey. Aayadda markay soo degtay Abubakar baa nabiga u tagaalay, yaa rasuulalahi, waman yacmalu mina, waman mina laa yacmalu suu, midka annaga naga mid ah ee xuma aan samaynaynin waa kee? Wa innaa lamajziyuuna bikulli suu'in camilnaa, xumo kastoon camal falnay Ilaahay ma noo ciqaabaya, cadaabkeedii baan helaynaa, waaba la baaya nabi allo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, saad mooday ma aha, adiga iyo asxaabtaada iyo mu'miniinta iyo muslimiintu xumaha ay camal falayaan adduunyadaa lagaga goynayaa. Abaar baa lagu ridi, jiraa lagu ridi, yacni maarata faqri baa lagu ridi, waxbaa hoos uga dhici, way rafaadiyo, adduunyadaa lagaga goyn wixii dembi ay sameeyeen, abaalkeeda way helayaan, fi dunya ayay ku helayaan. Aakharay imaanayaan ayagoo waxba tabiico aan loo haysanin oo dunuubtoodii adduunyada lagu soo dhaqay oo lagu soo dhaafay, adduunyadii ciqaabtii ay kula kulmeen iyo sukhmigii iyo shu'migii dembiga asaga. Ama kuwan gaalada soomaha Ilaahay waa u ururinaya, waa u ururinaya, waxay camal faleen oo dhammaystiran oo weyl ka maqnayn iyo cadaabkiisa yowma alqiyaama la kulmaya. Walaa yajid lahu, ninkaasi heli maayo Ilaahay sokodii ama Ilaahay keyrkii cid ah oo cadaabta Ilaahay iyo xumihii abaalkiisii ka ilaalisa ama uga helisa oo ka difaacda heli maayo. Waman yacmal, ninkii camal fala shay-an, shaygoo min asaalixaati acmaasha wanaagsan ka mid a, kaasoo min dakarin ah ku lab oo amase unthaa tudhadig ah, walxaal huwa mu'min, uu mu'min yahay, fa ulaa'ika kuwa ayaga ah yadkhuluuna aljanna, jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna, lagu dulmin maayo, naqiiran qadra nuqrati nawaati tamri, timirta maqorkeeda qadar le'eg lagu dulmin maayo. Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala, qofkii camal fala shay-an min asaalix, mintu tabciidiya wey, camal saalixa ma adaaba koobi karaba, acmaashii saalixadeeda Ilaahay rido gelinaysay wax ka mid umaad samayn kartaa, wax acmaashii saalixaa ka mid oo Ilaahay ugu dhowaanaya Ninkii sameeyey ama lab ama dhadig noocu ahaanba ha ahaado, mu'minna sii ahaa, aliimaan billahi wa rasuulihi bikulli maa yajibu aliimaanu bihi mu'min ku ahaa, kuwaasi jannaday gelayaan buu Ilahi subxana wa tacala. Bal iska fiir aayadda shardigeeda, Allaha naga dhiga insha Allahu tacaala. Walaa yudlamuuna naqiiran, acmaashii wanaagsaneeday jannada ku muteen ay sameeyeenna naqiir qadarkii laga nusqaamin maayo oo laga dulmin maayo. Naqiir qadarkii, naqiirku hore baan soo sheegnay, waxaa weye latimireedda dhabarkeeda xaggan ay ka dilaacsan tahay meen xagga kale god yaroo ku yaalla wey, qadar intaa dhan intaa yartaa wix buuxiyo xasanaadkoodii laga nusqaamin maayo, laga dulmin maayo. Qofkii ajir iyo abaal wanaagsan mutay iyo janno mutay, jannadii wax yar laga nusqaamin maayo. Meesha waxaad ka ogaatay qofkii ciqaab mutay wax yaroo ciqaab inaan lagu siyaadinayn asagan, meeshaasaad ka fahmay. Weliba baabul awlaa wey, Ilaahayga mujaaziga ee addoomaha abaalmarinayo arxamuraaximiin hadduu yahay, hadduu abaalkii iyo khayrkii iyo baadhihii nicmadii uu wax ka dhimi waayey, ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacala wax ku siyaadin maayo. Waa caadil subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu, nina kama wanaag badna diinan diin ahaan, miman duul aslama hogaamiyey wajhahu daatadiisii lilaahi ilaahay u hogaamiyey, ilaahay u dhiibay, walxaaluhu asagu muxsinun muwaxidun uu muwaxid yahay, mu'minba uu sii ahaa, oo watabaca raacay millata Ibraahiim, nabiyullahi Ibraahim diintiisi raacay, xaniifan xaal uu yahay Ibraahiimku. Wattakhada Allahu ilaahay wuu yeeshay Ibraahiima Ibraahim khaliilan waday ayuu ka samaystay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay nin kaga wanaag badan diin iyo dhaqan la qabsado, wax loo qoordhiibto oo loo hoggaansamo oo la daba raaco, lagu noolaado, nolosha ka mid noqdo, qof kaga wanaagsan ma jiro ninka islaamay, muslim noqday, Nabi Maxamed rumeeyey, diintii islaamka galay. Miman aslama wajhahu lilah, wejhigii baa la cabiray, naftiisii iyo daatadiisii oo dhan baa loo socdaa. Wejiga maxaa loo cabiray? Liannahu ashrafu alacdaa, xubnaha qofka bini aadamka ku yaalla xubinta u sharaf badan wey. Wajhahu lilah wahuwa muxsin, waa muxsinoo muwaxid wey, mu'min buu sii ahaa. Waman yacmal min asaalixaati min dakar wahuwa mu'mintii oo kale wey, waa muwaxid buu sii ahaa ama muxsinun. Markaas uu diintaa raacay waa muxsinoo ixsaan, muxsiniintuu ka mid yahayo waa wanaajiyaa, wixii wanaaji la yidhi oo dhan ayuu wanaajiyaa. Watabaca millata Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim diintiisina wuu raacay, wuu raacay. Muslim buu noqdo, Nabi Maxamed buu rumeeyey, diintii nabiy Ibraahiimna waa diinta Nebi Maxamed ba waa sii raacay. Watabac millata Ibraahiima iyagaa lagu soo dhaweynaya ahlukitaabka, maxaa yeele yartadiihi aljamiic, intii diin sheegatay oo dhan Nebi Ibraahim waa ka raalli, xataa kufaaru Quraysh diintii Ibraahim baan haysanaa bay dhihi jireen, ma garanaysa. Marka ayagaa lagu soo dhaweynaya hadduuba islaamo diintii Nebi Maxamed uu qabsado, nabiyullahi Ibraahim diintiisii qabsay, saasuu Ilahi lahay subxana wa tacala. Watabac millata Ibraahiima xaniifan xaaluya, Ibraahimku waa maa'il, diin baatil oo dhan buu ka weecday, diinta islaamka xaniifka ah ee qayimkahe toosan ayuu u weecday. Ama watabaca huwa mankuba raacay, xaniifan xaalu yahay manka asaga Ibraahim mehe faacilkaad ka xaalaynaysaa marka ayada, xaniifan xaalu yahay kii weecanayo diin baatil oo dhan ka weecanayo diinta islaamka ee diinta Nebi Maxamed ee millata Ibraahim, millata abiikum Ibraahiima baa Ilahay, diinta Nebi Maxamed waa aabihiin Ibraahim diintiisa. Warka asaga qofkaasaa xaniifba ah oo diin baatil oo ka weecanaya diinta islaamka soo weecanaya. May xaniifka diinta ka dhig, millada ka dhig, millada ka xaale, mudaafka iyo mudaaf ilayhigii yaan marna milladii oo mudaafkan ka xaalaynay, marna mudaaf ilayhigan ka xaalaynay. Mudaaf ilayhigan waa laga xaalayn, shuruud bay ku xidhan tahay, shuruudina meeshii miithaalka waa u ahaan jirtay, aayaddan unbay ahaan jirtay wey. Ibraahimka mudaaf ilayhigan wax laga xaalay, walaa tujiz xaalan min almudaafi lah ila ida iqtada almudaafu camalah aw kana juz'a maa lahu udiifa aw mithla juz'ihi falaa taxiifa. Marka millata Ibraahim raac xaniifan xaal uu yahay diinku, milladii baan ka xaalaynayaa, ka xaalaynaynaa mudakarnimana oga, maxaa yidhi milladu macna sharci, macna diin wey, macna almudakar bay qabtaa. Xaniifan xaal uu diinka asaga ahaa diin xaqa xaggiisan u weecday. Marka Nabi Maxamed inaad raacdaan waa xaq baa lagu leeyahay gaalada, waa xaq. Limaada? Diintuu haystaa Diin ka fiicanba aysan jirin. Diintuu haystaa diintii aad ogolaydeene Nabiyullaahi Ibraahim ah. Diintuu haystaa wuxuu yahay diina man ittakhada allaahu khaliila, man ittakhadahu allahu, ninkii Ilaahay khaliil uu ka yeeshay xagga qurbiga iyo xagga dhowaanshaha. Qofkii Ilaahay uu khaliil ka yeeshay diintiisi buu haystaa oo Ibraahim. Saasaa la leeyahay, wattakhada allahu Ibraahiima khaliila. Khulladu waa sadaaqa, saaxiibnimo iyo wadaynimo weeye, weliba fogaatay oo darajo adag gaadhayoo waa qofkii maxabadiisa acdaada iyo kayaankaada ay dhex gashay, mucaashariisa mucaamaladiisana ina kala baxsanaynba, wax idin kala soocan baanba jirin. Gurigaaduu iska imaan uu iska maamulan, wuxuu rabuu ka qaadan, u sheega hebel hebel baa imaaday ku dhaha, wuxuu tago yuulaah, kana wuu qosi wuuba ka raadi rabo markii hebel baa yuulaah. Qofkaad saa isku dhex gashaa baa khaliil la yidhahdaa wey. Wattakhada allahu Ibraahiima khaliilan. Marka Ilaahay dhexgal iyo habka uma baahneen, macnaha aad buu u dhoweeyey baa laga wadaa. Sida labada khullada ka dhaxaysa isu dhoweeyaa ayuu Ilaahay u dhoweeyey Nabiyullaahi Ibraahim oo darajo sare u geeyey subxaanahu wa tacaala. Walilaahi Ilaahay bay u sugnaatay maa fi samaawaati, samooyinka caalamka sare uunka ku sugan, wamaa fi lardi, caalamka hoose ifka hoose uunka ku sugan Ilaahay baa iska leh. Mulkan buu ku leeyahay lahaansho, khalqan uumid buu ku leeyahay, cabiidan addoonsi iyo inay addoommo u yihiin buu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku leeyahay. Wa kaana allahu bikulli shayin muxiita ayuu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa ayadan loo daba dhigay? Waxaa war musta'nafahoo Ilaahay in la ateeco inuu waajibsaday ka hadlayo, war cusubba waaye oo ka hadlayo Ilaahay in la ateeco inuu waajibsaday. Limaada muxuu waajib uba kulehayba? Waa kulehay, waa asagaaba kulaba, isagaaba ku untayba, isagaaba addoon kaa dhigtay oo sayidkaa ah. Intuba waxay keenayaan inaad ka dambayso ayay keenahayaan. Maya, hadalkii Nabiyullaahi Ibraahim khuseeyey ahaa wattakhada allaahu Ibraahiima khaliilan, hadalkii buu daba socdaayo. Macnuhu waxaa weeye darajadaas Nabiyullaahi Ibraahim ha la gaadhsiiyo, laakiin uunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ee addoommaha asaga u ah unbuu Ibraahim ka mid ahaa. Darajada darajo Ilaahay la doonay weeye subxaanahu wa tacaala. Mashii'ada iyo iraadada Ilaahay darajo ay keentay weeye darajada ayada ah. Ee macnuhu ma aha inuu ka sarreeyey addoommaha Ilaahay uu leeyahay ee u abuurtay, inuu ka sarreeyey ma aha, addoonnimada inuu ka sarreeyey maaha. Addoon Ilaahay buu ahaa, Ilahay baa iska lahaa, Ilahay baa uuntay, Ilahay buu addoon u ahaa. Macnuhu waa sidaas. Walilaahi maa fi samaawaati, uunkaasuu ka mid ah Ilaahay uu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim. Wa kaana allahu Ilaahay wuxuu ahaaday muxiitan kii kooba bikulli shayin, shay kasta kooba, cilman ogaal iyo la socod buu Ilaahay ku koobahaya subxaanahu wa tacaala. Wayastaftuunaka, nabi allow way ku weydiinayaan, fi nisaa'i, fii sha'ni nnisaa, haweenka howlaha ku tacalluqay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa allahu Ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabaya, fiihinna fii sha'nihinna, arrimahooda Ilaahay baa idinka jawaabaya. Wamaa kiina wuu idiin jawaabayaa yutlaa la akhrinayay calaykum dushiinna lagu akhrinhayay, filkitaabi kitaabka lagu akhrinayay, qur-aanka, aayadihii kitaabka qur-aanka dhexdiisa lagu akhrinayay. Wamaa aladii kii yutlaa la akhrinayay calaykum dushiina filkitaabi kitaabka qur-aanka dhexdiisa aayadihii lagu akhrinayayna way idiin jawaabayaan. Fii yataama nisaa wayuftiikum Ilaahay wuu idiin jawaabi fii yataama nisaa'i, haweenka kuwooda agoonta ah ayuu Ilaahay idinka jawaabi. Allaatii haweenkoo laa tu'tuunahunna iina siinaynin maa kutiba wixii loo waajib yeelay lahunna ayaga loo waajib yeelay, oo watarghabuuna aad nacayseen an tankixuuhunna inaad guursataan. Waalmustadcafiina wa fii sha'ni lmustadcafiina Ilaahay waa idiin jawaabaya, kuwa ilmaha yaryara minalwildaani xaalay ka mid yihiin awlaadda, almustadcafiina kuwa la daciifsado, minalwildaani xaalay ka yihiin kuwa siqaartae yaryar ee ragga ah. Wayamurukum Ilaahay wuxuu idin amraya an taquumuu inaad u quntaan lilyataama agoonta bilqisti cadli, cadaalad inaad ugu quntaan. Wamaa tafcaluu waxaad samaysataanoo min khayrin khayra fa ina allaha Ilaahay subxaanahu watacaala kaana wuxuu ahaaday caliiman kii og bihi bidalika alkhayr.
Ayaddu maxay khusaysaa? Macna ahaan waa man hormarsannayo, horey baan u sheegnay oo aayad hore suuradda bilowga ee tafaasiirteedii ee aayaddan ka mid ahayd way noo imaan doontaana. Marka ayada waan nidhi oo qoladii carabtahaydee horaa waxay ahaan jireen dhaxal ma aysan siin jirin haweenka, dhaxal ma aysan siin jirin, ragga basay dhaxal siin jireen. Ragga waaweyn bayna dhaxal siin jireen oo ilmaha yaryarka dhaxal ma siin jirin. Wixii haweena dhaxal may siin jirin, wixii yar oon gaashaanqaad ahayna dhaxal maysan siin jirin. Saasay ahaayeen. Tii baa nabiga waxa laga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Intuusanba jawaabinba Ilahay baa soo dadakhulayoo jawaabta Ilaahay ku wareeji baa la yidhi. Ilahay baa idiin jawaabhaya ku dheh, Qur-aankaa idiin jawaabhaya ku dheh. Marka fii yataama nisaa, haweenka agoonta ah ee ilmaha soo korhaya, haweenkaas ma siisaan wixii Ilaahay u farad yeelay. Dhaxal baa Ilaahay siiyey subxana wa tacala, dhaxalkooda siiyey, dhaxalkooda siiyey. Waa haweenka aad necab tihiin inaad nikaxsataan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Si ahaan haweenka dhaxal lama siinayn, ilmaha yarkaana dhaxal lama siinayn. Waxaa kaloo jirtay ninka ilmaha uu barbaarinayo ee weliga u yahay ee agoonta aabbahood u dhintay, ama adeer ha ahaado ama wiil bah kale ka dhashay ha ahaado, haweenka asaga ah iyo ilmahaas uu barbaarinayo hadday ku jirto gabadh xoola leh, fool xunan, qurux badnayn, wax lagu qaata aan lahayn, wuxuu samayn jiray ma guursan hayo, guurkana waa ka celinaya. Mana guursan hayo, guurkana wuu ka celinaya. Xoolo badan bay leedahay, isaga ma jeclo oo tuu jeclaan lahaa ee quruxda badneed ee uu ramoon lahaa ma ah. Ma guursan hayo, guurkana wuu ka celinaya. Wuxuu sugaya inay dhimato, xoolaha iyaga u dhaxlo ayuu sugaya. Saasuu samayn jiray. Hadday qurux badan tahayna waa guursan jireen. Markay guurstaana mayna siin jirin meher, ma aysan siin jirin, meherkii waa u diidi jireen. Wuxuu u guursanayaa quruxda inuu ku raaxaystana wuu rabaa, xoolaha badan ay leedahay inuu kala wareegana uu rabaa, ayada iyo xoolaheedii buu isku darsanayaa, naqsi iyo uu yani ma artay xaqgaraanta uu ku ridahayaa haweenkii meherkii la siin jiray waa u diidaya. Tii baa Ilahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Watargabuuna aad jeceshihiin an tankixuuhunna fii an tankixuuhunna inaad nikaxsataan, ama watargabuuna aad necab tihiin fii an tankixuu can an tankixuuhunna. Raqiiba ficilka yidhahdo can haddii lagu tacdisiiyo macnaa wuu nacay wey, macnaa kariha wey. Fii haddii lagu tacdiisiyana wuu jeclaaday wey. Marka watargabuuna waad jeceshihiin an tankixuuhunna fii an tankixuuhunna inaad nikaxsataan baad jeceshihiin ood rabtaan. Markaasaad xaqi Ilaahay uu siiye u farad yeelo sadaaqa ah yaad u diidaysaan, xaqi Ilahay siiyaa u diidaysaan oo loo farad yeelo. Ama maa kutiba lahunna ayaad diina siinayn u diinaysaan. Watargabuuna waadna necabtihiin fi an tankixuuhunna inaad nikaxsataan waad necabtihiin. Dhaxalkii ay lahayd ma madax bannaynayaan, ha ku guursatee ma madax bannaynayaan, way isla haysanayaan. Maxaa yeele way necab yihiin inay meesha dhaafto, xoolihii la wareegu rabaa. Mustadcafiinta ilmaha yaryarka ana Ilaahay waa idinka jawaabaya, xaqooda siiya. Ilahay uu farad yeelay dhaxal bay leeyihiin, dhaxalkooda siiya. Wuxuu Ilaahay idin amrayaa dadka weliyul amriga ee madaxda lala hadlaya ayadan ayada, dadka agoonka inaad arrintooda isu xil saartaan ood il gaara ku fiirisaan ood cadaalad ay helaan, xaqa ay leeyihiin ay qaataan yuu Ilahay idin amraya. Wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha kaana bihi caliima. Wixii khayrood samaysataan Ilahay waa ogyahay, waa idinku abaalmarinaya. Wixii sharana waa la mid. Baabuliktifaa baa la yidhahdaa, baabuliktifaa. Khayrkii baa la sheegay, sharta inuusan ogeyn ma ah, labadaba waa ogyahay. Qof walaba wuxuu shaqaystayna waa helaya. Wayastaftuunaka, nebiyow jawaab bay kaa dalbayaan, fi nisaa, fii shani nisa ama fii miiraathi nisa, haweenka dhaxalkooda. Qul waxaad ku tidhahdaa Allahu Ilahay baa yuftiikum idin jawaab siinaya, fiihinna, fii miiraathihinna wa sha'nihinna. Wamaa kiina wuu idin jawaab siinhaya, ciraabtaasaan iska marayna, yutla la akhrinhaya, calaykum dushiina la akhrinhayay, filkitaabi kitaabka dhexdiisa laga akhrinhayay aayadihii Qur-aanka, kuwaasay jawaabta idin siinaya. Aayadihii rasuulikum Allah u noqo iyo walakum nisfu maa taraka aswaajukum iyo kulli dhaxal bay haweenku lahaayeen. Fii yataama nisaa'i, haweenka kuwoga agoommaha ah ayuu Ilaahay ee gacanta lagu hayo la barbaariyey, kuwa ayaga ah sha'nigooda ayuu Ilahay jawaab idinka siinaya.
Allaati haweenku laa tu'tuunahunna idina siinaynin maa kutiba lahunna wixii loo fardeelay, hadduu dhaxal yahay iyo hadduu meher yahayba. Oo watargabuuna aad nacayseen an tankixuuhunna fii an tankixuuhunna inaad intikaxsataan. Waalmustadcafiina wa fii shani lmustadcafiina ilahay jawaab idinka siinaya kuwa la daciifsanayo min alwildaani xaalay yihiin wiilasha yaryarka ah. Wa an taquumuu ya'murukum wuxuu idin amraya an taquumuu inaad u qumtaan lilyataama agoonta bilqisti cadaalad inaad ugu qumtaan. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan min khayrin khayra fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman bihi kula socduu ahaaday wayujaaziikum calayh. Wain khaafat hadday boqdo imra'atun haweeney, khaafat hadday baqlo min baclihaa zawjkeedii hadday ka boqdo nushuusan kornoqod iyo naashisnimo hadday uga boqdo oo amase icraadan joodsi, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadooda ma saarno an yuslixa inay hagaajiyaan oo heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis. Wasulxu sulxigaana heshiiskaana khayrun ka khayr badan in la iskhilaafo ama la isfuro. Hadday naagtu ninku hadduu naagtiisa nushuus uga baqo, aayadihii hore suuradda awalkeedii aad baa ka soo hadlay, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhun, takhaafuuna nushuusahun. Naagtiina waata hadday ninkeedii nushuus uga baqdo, ayadana ka baqaysa, ayadana ka hadlaysa wey. Ninkeedii waxay uga cabsatay ama waxay ka aragtay oy ka filatay inuu naashis yahoo ayada yacni ma aragtay xuquuqdeedii oo dhan inuu ka kor noqdo oo bannaanka u istaago inuu rabo bay ka dareentay oy ka aragtay. Waa maxay? Yacnii lama seexanhayo habeenkii, lama baryahayo, lama fadhiisanhayo, uma sheekaynayo, nafaqadii waa ku ciidhayaa. Hadday sheeka iyo war ka damcad hadalkuu la gedinaya. Waxaa ka muuqda inuu wax kale soo wadaa ka muuqda. Marka iyada ama iyaduu nacay oo foolxumo iyo dabeecad ay leedahay iyo habdhaqan ay leedahay buu ku nacay oo nac baa jira, maya ama tu kaluu arkooday oo ka qurux badanoo taasuu la wadaa. Haweenku takhasus bay hawlahan u leeyihiin, meel kaluu u socdaa bay ku leeyihin ninka hadday dareemaan. Waa xaq wax jira wey. Waxaasay ka aragtay ooba icraadan icraad bay ka aragtayoo waaba ka joodsadayba, danba kama leh, ma badanay, gurigeeda ma imaanayo. Ilahi wuxu subxaana wa tacaala dembi kuma aha labadoodu hadday wax uun ku heshiiyaan, hadday labadoodu wax ku heshiiyaan. Falaa junaaxa calayhimaa labadooda bas dembi kuma aha an yasaalaxa ama an yuslixa inay heshiiyaan, labadaba waa la akhriyay. Waxaad fahmaysaa markii haweenaydu ay dareento ninkeeda inuu yani babcan yahay, xag kale uu u jaanqaadsan yahay, markay fahanto waxaa sida qur-aanku u ishaaraya waxaa weeye labadooda bas inuu war ka dhaafin horta hore. Hadday wax xallin karaan oo heshiin karaan oo ay hawshii sixi karaan lagu wada dhaqmahayay, tafadliga badan taasuu qur-aanku ishaaraya. Arrintu mar ayaga hadday dhaafto xumaatay arrintii ayada ahaa, labadii qof way isnacayaan, way kala fogaanayaan, waa loo kala sheekayni, mid walaba midka kale inuu yacni uu garta ku gooyo oo eedaysanaha ka dhigo yuu ku dadaali. Marka waxaa fiican inay arrintu labadooda dhaafin baa fiican, oo weliba heshiidka ayada xaggeeda ayaa laga rabaa tookadan ayada. Markay aragtay ninkan asaga ah inuu xawilan yahay, xuquuqdii ay lahayd wax ka mid ay ka tanaasulaysa, saasaa lagu heshiinaya. Waxay leedahay bil hadduu waxaad sidan u noqonaysa xoolo jecel hadday kaa tahay, ilmaha raashinku unu gado, wixii kaleba iska badaa ayay leedahay. Biilkii bay qaar ka tanaasulaysa. Waxay leedahay hadday naagaha kale aad aad u jeceshahay oo sidan uu ay badaacad kaa tahay, anuu habeenka jimcaduna imow si aan ku heshiino, dhibka iska daa bay leedahay. Baryadeedii badnayd bay qaar yay qaar dhimaysaa, ma garanaysa. Ama waxay leedahay xoogaa saan u joodo, xoogaa beecsharada kaa xumaatee, ayadaa lacag leh ma ogtahay, bal $20,000 qaado oo ku kaba hoolihii aad waday oo iska dhaaf waxaad waddo oo soo hagaag bay leedahay, ma garanaysa. Ama meherkeedii bay ka wada cafinaysaa, ama meherkii qaar ka mid ay u celinaysaa, ama qaar bay ka cafinaysaa. Adigu xuquuqdii ay lahayd wax ka mida, ma garanaysa, ayay ninkii ku gabaraysaa oo heshiis kula gelaysaa. Hadduu arrintaa ku dego sida ayadaa lagu toosnaado, waa wanaag buu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Dembaabi maayaan, isagu dembaabi maayo, nin laaluush qaatay noqon maayo, ayadu dembaabi mayso, qof laaluush dhiibay oo xuquuqdeedii qayb ka mida qof ku laaluushtay noqon mayso. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacala. Labada midnaba dembi ma saar.
Umuna Caaisha ayaddan markay fasiraysay waxay tiri, ayaddu waxay ku socotaa naagtu markay aragto ninkeedii oo sii nacnacay, ama ayadaa duqowday oo gabdho yar yaru qabaa, ama si kale ayuu u nacayaa, haddii ay tidhaahdo yacni ma aragtay ha ifuriniyo, inay dhahdo niyo hadda ha ifuri, wamaa calayka fi shani shay, xuquuqdaan kugu lahaa o dhan waa ka tanaasulay, waxba kugu bali, laakiin aanu rafiiq ahaano, isku wanaagsanaano, salaan fiican isa salaanno, aan isu ducayno, aakhiro Ilaahay hadduu naga raadi noqdo jannada kuwa ku kulma aan noqonno, waxbana kuuma haysto, waxba kaama rabo, inay dhahdo oo sidaa lagu heshiiyo weeye waxay aayaddu ka hadlaysay tiri. Marka naagtu way u bannaan tahay inay xuquuqda ay ku lahayd ninka kulliyan bay uga cafiso, ay tirahdo ay fur, sidaa lagu heshiiyo, laisku cafiyo, laisugu duceeyo, lagu qalbi bannaanaado. Ama xaqii ay ku lahayd, xaqulqasmigii xataa asagay u hibayn kartaa. Anaa habeenkii aan kugu lahaa adaan ku siiyey, meeshaa rabtay naagtaa rabta ugu dar bay dhihi kartaa, ama hebilaayaan xaqaygii siiyey, sidii Sawde ay u samaysay. Sawda bintu Zamca markay cuslaatay ay waayeeshay, naag fadli badan oo qiimo badan bay ahayd baa leeyahay. Waqarna fii buyuutikunna, haweenkii rasuulka tafulisay ahayd baa leeyahay, weligeed gurigeeda kama bixin baa ilaahay ka dhimanaysa. Waxay tiri xaqaygii nabi Allah waan kuu joodaa, Caaisha aad u jeceshahay, Caaishaan habeenkaygii siiyey tiri, iska hay madaxayga inuu adoo zawjo, anoo zawjo adiga kuwa inaan Ilaahay la kulmaan rabaa bay tiri. Bal qiimaha fiirintuu leeyahay. Marka inay saa ku heshiiyaan dembi kuma aha labadooda. Wasulxu khayr, heshiiskaa ka khayr badan min alfiraaq in la isfuro, waalcayshi cala nushuus, naashisnimo iyo dagaal iyo isnac iyo erey in lagu noolaado waxaa ka fiican in la heshiiyo Ilahi subxana wa tacaala. Wa uxdirat, waxaa lagu tallaalay, lagu dabeeceeyey, alanfusu nufuustii, ashuxa ku bakhaylid ayaa lagu dabeeceeyo Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa la goobjoog ah oo xaadiba nafti u ah shux, bakhaylnimo naagtu ay ku bakhayshay xuquuqdeeda. Markay aragtay ninkii oo aan sidii la rabay u dhaqmaynin, xaqii ay lahayd oo dhan bay ku daba istaagaysaa, ama madaxayga halkaa dhig bay leedahay, ama xuquuqdeedii halkaa dhig, xaq bay u leedahay. Laakiin Ilaahay wuu meeshaas waxaa ka sii fiicnay sida horan baa ka fiicnaan leh. Uxdirat ilanfusu shuxa, asagana saasoo kale haweeneyda haddayba ka soo dhacdo oo uusan jeclayn inuu u kalbannaanaado, inuu xuquuqdii ay lahayd oo dhan siiyo, weji quruxsan iyo farxad iyo maxaba inuu tuso, inuu ku bakhaylaa asagana goobjoog u ah oo Ilaahay ku tallaalay. Wa uxdirat ilanfusu shuxa buu Ilahay subxaana wa tacaala. Nufuustii waxaa lagu xaadiriyey, lagu tallaalay, tubicad wa jubilat ashux cala alxuquuq. Wain tuxsinuu, haddaad hagaajisaan mucaasharada, oo watattaquu ljawra, ragow jawr aad iska ilaalisaan, fa ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday khabiiran allihii baatin og bima tacmaluuna waxaad samaynaysaan buu Ilahay subxana wa tacaala. Haddii aad hagaajisaan mucaasharadii, mucaamaladii naagta, oo jawrkii iyo eexda naagaha aad u kala eexanaysaan aad iska dhaaftaan ood ka dhowrsataan, Ilaahay waa idin og yahay, sidaa wey siduu raadi ka yahay. Haddii kale soo ma aha, wuxuu idinka qabsada idinka uun naftiinna mooyeene cid kale ha eedina buu Ilahay leeyahay. Goodi goodi wey. Walan tastatiicuu, kari maysaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, an tacdiluu inaad u cadaalad samaysaan bayna annisaa'i haweenkii dhexdooda, walow xarastum aad badadaashaan. Ee falaa tamiluu ha weecanina, ha eelanina kullal mayli iilasho dhammaystiran, oo fatadaruuha midii aad nacdeen aad ka tagtaan, kalmucallaqati xaalay tahay tii la xidhay oo kale. Wain tuslixuu, haddaad cadaaladda hagaajisaan oo watattaquu jawrka iyo eexda aad iska ilaalisaan, fa ina Allaha Allah subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday gafuuran alla dhaafid badan, raxiiman naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi haweenkii inaad u garsoorsaan bikulli wujuuh, inaad u cadaalad fadshaan ma kari kartaan. Laba haweenka laguma cadaalad fali karo, maylka qalbiga, maxabada qalbiga laguma cadaalad fali karo. Qalbigan Ilaahay baa iska leh, mid buu raacay, ama nadaafad iyo gaarinimaha ku raaco, ama jamaal iyo qurux ha ku raaco, ama waxyaabo kaloo haweenka lagu raaco ha ku raaco, baarinimo iyo hadal ku soo celin la'aan, qalbiga mid buu la jiraa. Qalbiga marka lama celin karo, garsoor kama suurooba xagga qalbiga, waxa qalbiga gudaha ku jira si kastaba u dadaal. Waxaa kaloo asagana garsoor lagu samayn karin jimaaca iyo isticmaalka. Isticmaalka laftirkiisu wuxuu la socdaa qalbigu wuxuu aaminsan yahay ayuu la socdaa. Inkastoo madaahibtu masalada isku khilaafsan tahay, kolley madhabteennu jimaacu xaqu rujul bay leedahay, ninka xaqiisa wey, naftiisa hogaaminayso. Mid waxaa dhici karta inuusanba yani U babaxaynin baaba dhici karta. Marka labadaas si kastoo u dadaashaan, haweenka uguma cadaalad fali kartaan. Wixii kaloo idinka suurooba inaad ugu cadaalad fashaan, ugu cadaalad fal. Nafaqada iyo bashaashada iyo hadalka iyo kalbariga iyo guridejinta iyo aratirka iyo wixii la mid ah, daaweynta iyo ixtiraamka, waxaasoo dhan ha loogu cadaalad falo. Saa daraaddeed nabigu sal markuu haweenka habeen asagoo Ilaahay haweenkiisa xaq aysan ku lahayn oo Qur-aanku uu fasaxay, waad turji man tashaau minhunna wa tuwi ilayka man tashaa, Ilaahay uu yidhi, habeen mid ma baajin jirin, hal habeena ma baajin jirin kalbari, mid walba habeenkeedu la baryi jiray sal Allah alay wasalam. Markaasuu markuu qasmiga iyo wareegga haweenka uu ku wareegay uu dhammaystiro, yuu dhihi jiray: "Allaahuma haadaa qasmi fiima amlik." Ilahu intii awooddayda ah oo cadaalad falidoodii weeye, waa intii awooddayda ah. Falaa talumnii fiima tamliku walaa amlik. Wixii adigu aad gacantaada ku jiro, awooddaada ku jiro, ani aan awooddayda ku jirin oo qalbiga, Ilahu ha igu qabsanin buu dhihi jiray. Ilahu ha igu qabsanin ka asaga. Marka si kastoo u dadaashaan, taa uguma cadaalad fali kartaan. Falaa tamiiluu kulla almayl, iilasho dhammaystiran ha weecanina, mid un ha iska ag fadhiisanina oo middii kale aad ka tagtaan ama middood aad ka tagtaan, kalmucallaqa, iyadoo wax la xidhay la mid ah, iska xidhan, ay xidhanta. Laa ayi ma aha naag rag la'aan ahoo la guursadana ma aha, walaa daatu baclin, naag zawj leh oo loo hoyaado oo xuquuqdeeda loo dhammaystirana ma aha. Waxay la mid tahay shay samada iyo dhulka dhexdooda xidhan. Shayga ciqaab buu qabaa, waa ciqaaban yahay shayga asaga. Samadana ma galo oo meel ku nasta ma tago, dhulkana kuma soo dhaco shayga asaga. Saasoo kale noqonaysa. Marka ayada saha yeelin baa Ilahi subxana wa tacaala. Wain tuslixuu, haddaad hagaajisaan cadaaladdii loo baahnay, Ilaahayna aad kaga baqdaan oon jawr haweenka inuu ku samaynin oo ina kala eexanin, Ilahay waa idiin dambi dhaafaya, jannaduna idinku naxariisanaya subxana wa tacaala. Wain yatafaraqaa, labadii wax dhex mareen hadday kala tagaan, yuqni illaah, Ilaahay wuu deeqayaa, kullan, mid kastoo labadooda ka mid ah, min sacatihi, fadligiisuu ku deeqaya, deeqdiisa waasicahe ballaadhan. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, waasican, alla uu ballaadhan yahay fadluhu, xakiiman, ku xikmad leh oo ku falsan, fii maa yasnachu, wuxuu samaynaya subxana wa tacaala. Hadday kala tagaan buu Ilahi subxana wa tacaala, waxaa la diidan yahay ma aha in la kala tago. Talaaqu waa makhraj. Naagtu ninka hadday ku dhabooto makhraj buu u yahay, faraj buu u yahay. Hadduu ninku naagta ku dhaboodona ninka faraj buu u yahay. Talaaqa ma aha waxa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay waxaa weeye in xumo lagu wada noolaado iyo eray iyo khilaaf iyo isnac, taasay diinta ogoleen. Fa imsaakum bimacruufin aw tasriix biixsaan. Marka ayagoo isu wanaagsan, iscafiyey, isjecel, aan isxamanaynin, aan isbarbagaamaynin, hadday saa ku kala tagaan, shareecadii siday ku kala tagaan, khalaas, diintana ay ku toosan yihiin, mid la allaba Ilaahay baa deeqaya, kii kaluu ka deeqaya. Naagta Ilahay wuxuu ku deeqaya bedel, nin ninkii ka wanaagsan buu siinaya. Ninkan Ilahay wuxuu ku deeqaya bedel, naag naagtii ka wanaagsan buu Ilahay u bedelaya subxaanahu wa tacaala. Yughni illaahu kulla min sacati, fadligiisu Ilahay ku deeqaya. Waa haddii shareecada lagu toosan yahay ogow. Laakiin haddii la isxanto, isu gafo, isbarbagaamo, la iscadwaano, xataa la isdacweeyo, dhibaatay noqon. Markaa asaga labadii qof waxaa laga yaabaa inaysan dibba u deginba, ilmihii la isku cinaado oo dhaho ilmahayga hadday siinayni biil ma siinayo, garanaysa. Iyadan ilmihii intay ku canaadoy tidhaahdo ilmahayga ha isii, ilmaha markiis 24-ka saac ay war wado, ilmihii waxaasay u baahan yihiin, isagay baabi'inaysa. Yughni lahu kulla min sacati. Waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah, waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah, Ilaahay waa deeqaya, midba midka kale uu ka deeqaya. Haddii midkood midka kale ku dheganaa waqadar, waxaa dhici karta naagtii maxabo badan ninka u haysta aad u jecel ayuu nacaya asagoo furaya, wa bilcaks, naag ninkii oo naagtii aad u jecel iyo bannaankaa istaagaysa. Haddii shareecada uu ku gaabsado oo sidii Ilaahay macruufka ay ku kala baxaan, Ilaahay waa ka deeqaya. Kii qalbigiisu ka kale uu ku dhegnaa qalbigiisii baa la goynaya, bas waa laga goynaya, waa ka samraya, farahu ka qaadaya, kusii dheganaan mahayo. Walilahi, Ilahay bay u sugnaatay, maa fi samaawaati, caalamka sare uunka ku sugan, wamaa fi lardi, ifka hoose uunka ku sugan Ilaahay baa leh. Walaqad wasayna aladiina, kuwii waan amarnay, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, min qablikum, hortiin la siiyey, wa iyaakum, idinkaba waxaan idin amray, waxaan idin amray, idin amarnay, an ittaquu llah, war Ilaahay iska jira, Ilaahay ka baqda ayaan amarnay buu Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay asagaa ifkale subxaanahu wa tacaala. Waa la soo celceliyey, midii la arkaa, aayad la arkaaba aayadda ka dambaysa ama ka horraysay macnaha ka qaadanaysaa subxaanahu wa tacaala.
Muxuu Ilahay subxana wa tacala hadday shareecada ku kala tagaan wascigiisa iyo fadligiisa uu u siinayaa tasarufka maamulka adduunkuuba leeyahay Ilahay subxana wa tacala, wuxuu rabuuba sameeyaaba, ma garanaysa. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala amarkan ah waa Ilahay wuxuu horay soo amray ixsaan buu Ilahay soo amray, Ilaahay islaax buu horay u soo amray, Ilaahay taqwa buu horay u soo amray, Ilaahay cadaalad, kulli awaamir waaweyn oo taqwada Ilaahay wada lug ku leh ama ku cad buu Ilaahay soo amray. Waxa aan soo amarnay oo dhan wax idinku gaara ma aha, waxaan ummadihii hore ee ahlu kitaabka aan soo amri jirnay weeye. Amarku hadduu caam noqdo oo ummadihii dhan waajib u yaallay hadduu noqdo, ummaddeenna waa u fududaanaya, waxay ogaanaysaa iyaga bese baa Ilahay culayskan inuu soo saaray subxana wa tacaala. Walaqad wasaynaa waa un dardaar ama waan amarnay aladiina uutuu lkitaab iyaakum an ittaquu llah, waa wax caamay ahayd. Wain takfuruu haddaad kufrisaan fa ina lilahi Ilahay asagaa iska leh maa fi samaawaati samooyinka waxa ku sugan wamaa fi lardi, wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahday haniyan allihii deeqtoon, xamiidan maxmuudan lama hadiyoo la ammaano ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu idin amray? An ittaqu llah. Waad kufriseenoo taqwadii Ilahay baad ku kufriseenoo waad weeweecateen, Ilahay baad iska ilaalin weydeen, Ilahay baad ka baqi weydeen. Ilahay waa idinka maarmaa subxaanahu wa tacaala. Maxay ifka dhan buu leeyahay, caalamka sare iyo caalamka hoosuu ba leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Idinku ma naftiinna wax yeesheen mooyeene Ilahay waxba umiina dhimin markaa ayada. Wa kaana Allahu haniyan xamiidan. Kii caabudayay cibaadadiisa, kii cabsanhayo isdhowritaankiisa iyo cabshadiisa, Ilahay waa ka maarmaa subxana wa tacala. Markastana ammaan ayuu leeyahay Ilahay subxana iyo faallo wanaagsan. Walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday maa fi samaawaati samooyinka waxa ku sugan, wamaa fi lardi ardada waxa ku sugan, labadaba Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wa kafaa billaah Ilaahay baa ku filan wakiilan muwakalan ilayhi alamr, amarka wax loo dhiibto Ilahay waa ku filay, maadaama ifka uu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala, ifkaas uu leeyahay ilaalintiisa iyo la socodkiisa subxaanahu wa tacaala waa ku filan yahay. Amarka in loo dhiibto lagu kalsoonaado waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. In yashaa Ilaahay hadduu doono yudhibkum waa idin tabinaya ayuhaa hoy annaasu ee dadka ahow, wayaati wuxuu la imaani biaakhariina kuwo kaluu la imaanaya. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaaday qadiiran allihii uu awooda calaa daalika kaa asaga. Haddaad Ilaahay caasisaan hadduu rabo Ilahay waa idin baabi'in, uun aan caasinaynin oo mutiicinoo malaa'igtoo kale ah ifka ku beeran. Waa goodi adag wey. Ilahay arrinta awood buu lehay, waxba kuma aha subxaanahu wa tacaala. Mar waa idinka maarmaa oo haddaad cusaan noqotaan idinka baa wax is yeesheena, isaga ooma dhimaysaan wax subxaana wa tacaala. Marna Ilahay inuu idin bedelo oo idin halaago oo un kaloo adeecayo uu soo saarto wuu Ilaahay awoodaa subxaana wa tacaala. Man kaana ninka ahday yuriidu ku doonaya thawaaba dunya adduunyada thawaabkeeda wanaaggeeda iyo abaalkeeda, fa cinda Allahi Ilaahay buu ahaaday thawaabu dunya adduunyada thawaabkeeda iyo waalaakhirati aakhira labadaba. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaaday samiican lima yuqaal basiiran lima yufcal subxaanahu wa tacaala. Ninkii adduunyo Ilaahay ka raba adduunyo wanaagsan buu Ilaahay ka rabaa, abaal wanaagsanoo adduunyo iyo nolol wanaagsan buu Ilaahay ka rabaa. Ninkaasi ha ogaado adduun iyo aakhira thawaabkooda iyo wanaaggoodaba Ilahay gacantiisa inuu ku jiro. Marka adduunya bas inuu weydiiso waa ka doqonnimo. Adduun iyo aakhiraba Ilahay baaba haye, labadaba weydiiso maxaa? Labadaba haddii lagu hagaajiyo maxaa kaabi? Ilahu adduunyada ii wanaaji, adduunyo fiican isii, maal Ilahu isii keliya ha dhihin. Iska dheh rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, iska dheh. Labadiiba Ilahay baa haye subxaana wa tacaala. Xaqiisu ma aha inuu adduunyo bas Ilaahay weydiiso, doqonnimay ka tahay. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray adduunyo haddaad rabto Ilahay waa weydiisan kartaa, adduun iyo aakharaba Ilahay isaga haye. Adduunyo bas haddaad rabto weydiiso, aduun baa isbi'iyey, adduun iyo aakharaba Ilahay waa haya. Caqiidada iyo rabitaankaadii meeshay wax kaa yeelan unbaa la fahmaya. Sidii horena waa loo fasiray, tafsiirka hore xoog badan in ay tahay dawgu adduun iyo aakhira labadaba inaad Ilaahay weydiisato oo adduunyo bas aadan weydiisan, aakhiradii ka sii fiicnayd adduunyadaba Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Facinda Allahi thawaabu dunya walaakhira kaana lahu samiican basiira. Wixii jira Ilaahay waa maqlayaa waana arkayaa, ciddii astaahisho adduun iyo aakhiraba loo hagaajiyo Ilahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Sala Allah wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed, wallah subxana wa tacaala.